Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Nasre Cabdirasaaq Yuusuf. Run ahaantii horta adigana aad baan ku salaamay Xoog Sare Media Production. Sidoo kale ana waxaan hayaa ardayad ka tirsan ardayda jaamacadaha dhigata, weliba 8 habeennimaan ka soo baxay. Waxay soo saaray waa qadinimadayda iyo Somaliland darnimadayda. Somaliland haddana halkaa inay soo gaadheen, dee intaasoo ciidan uma dhinteen. Ciidankana waxaan u dirayaa baaq: halkaa guushiina ka sii wada. Cadow way nagu hareereysana, haddana waa walaalahayna, hase ahaatee hoosta inaga cunsan yihiin. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa, anigoo ah ku hadlaya afka gobolka Saaxil, waxaan leeyahay leyr la'aanta magaalada Berbera ee ka jirta, ee xagaa kasta la baktiinayo, ee la shidayo, ee dowladaha lala dagaalmanayo, waxaan leeyahay madaxweyne, adigu magaalo qabow waad joogta, laakiin nagu xeeb baan joognay, codkayga yaanan ku khasaarnay. Madaxweyne, hawshana ka gudagal baan ku leeyahay. Qof kasta oo reer Berbera ka tirsanna mar alaalay markuu hadlo, uu leyrhka uu ka hadlana waa la xidhaya, xadhig baa loo taxaabaya. Bini'aadan baana, xaq baan leeyahay inaan hadlo, xaq baan u leeyahay. 500 oo shilinka Somaliland igama dhaafaan. Halkan garabkaygana waxaa joogta walaasha Hibaaq baa joogta. Waxaan leeyahay insha Allah walaal waad soo bixi doontaa, hambaliya baan kuleeyahay. Musharaxadda gobolka Saaxil baa tahay, guulayso baan kuleeyahay, keep going baan kuleeyahay walaal qaali.
Haddii caawa chance lagu siiyo oo lagu dhaho dadyowga reer Berbera maalinta 18 Mayda farriin u dir, maxaad u diri lahayd?
Fariintan u diraya wax kale maaha, waxaan leeyahay inta ilaa ay dhimayda laga gaadhayo si wacan u dabaaldega oo magaalooyinka hareerina ku dayda baan leeyahay reer Berbera.